Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bahda saxaafadda saaka halkan ku sugan, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku yeedhay hal ujeedo. Waxaad idin ogtihiin in waddanka abaar baahsan ay ka dhacday. Shalayna waxaa ka soo xorooday guddidii waddanka u qaabilsaneyd abaaraha, iyagoo soo wada maray dhammaan goobaha ay aafaysay ama ay waxyeeleysay abaartu iyo dhulkii dadkii hayaamay ay u hayaameen intaba ay soo mareen. War buuxa ayaa ka yimi. Horena xukuumadda Somaliland waxay u iclaamisay abaar baxsan bay u iclaamisay. Haddeertana waxaa la hayaa waxyeeladii oo qodobaysan oo shaxaysan ayaa la hayaa. Marka hore Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta ayna ka jabiyo. Gacanta Ilaahay un baynu kaga bixi karnaa. Ilaahay raxmaad deg dega inuu inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryayna. Marka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, iyada oo xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay isku mid yihiin oo gacanta xukuumaddu ay tahay gacantii xisbiga, gacanta xisbiguna ay tahay gacanta xukuumadda, haddana waxaanu isniri calaamad bal xisbiga ah ka geysta haddii la yidhaahdo abaaraha dhacay. Waxaanu dirnay 300 oo booyadood oo biyo ah ayaanu u dirnay bariga waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee ay abaartu ay waxyeeleysay. Waxaanuna ugu talagalnay dhulkii loo qaxay ee dadku ay u qaxeen ama ay u hayaameen ee waxoogay yare roobkii ay uga daayay iyo dadkii kici kari waayey halkoodii, maxaan ku dhahdaye, ay abaartu ku heshay ka kici kari waayey ayaa loogu talagalay. Waxa ay qeyb ka tahay dadaalka xukuumadda ugu jirto inay waxgaadhsiiso dadka ku tabaalaysan bariga waddanka ku tabaalaysan. Wax gaar ahoo xisbigu, maxaan ku dhahdaye, uu uga jeedina ma jirto, laakiin waxa weeyaan in dowladda wixii wax bixin karaya iyo wixii wax haaban karayaaba inay ku taageeraan sidii waajibkaa qaran ee maanta emergency-ga ah inuu soo dul fuulay, maxaan ku dhahdaye, loo dabooli lahaa ilaa intii la kari karayo. Dowladdu waxay ku jirtaa qorshe ballaadhan oo, maxaan ku dhahdaye, ay ku howlgelinayso xubnaha wasaaradaha in wasaarad waliba wixii ay ku beegan tahay ay ka geysato, hadday tahay caafimaadka dadka, hadday tahay caafimaadka xoolaha, hadday tahay hay'adaha u qaabilsan, maxaan ku dhahdaye, gurmadka degdega ayay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa wax alaale wixii cunto iyo biyo ah ee ay iyadu kari karta ee gudahana laga heli karo in si qorshaysan loo gaadhsiiyo dadweynaha abaartu ay qabsatay. Waxaa mar walba loo baahan yahay in wixii la tarayo dadkaas ay wax habaysan oo hagaagsan ay ahaadaan. Gacmo fara badani hadday, maxaan ku rahdaye, inimo meel ay wax ka bixiso, waxaa noqonaysaa in hanti badan oo loo baahnaa oo si fiican looga bogan lahaa ama si fiican waddada ay lahayd u mari lahayd inay siyaabo khaldan ay u baxdo. Dowladdu waxa ay dadaalkeedu yahay inay wax allaale wixii gurmada ay iyadu hoggaanka ay u qabato. Inahani waxa weeyaan waa inihii uun inta la sugayo in qorshe midaysan xukuumaddu ay keento wixii cid wax gaadhsiin karta ay gaadhsiiso. Waxa aan bulshada reer Somaliland ee ganacsatada ah aan leeyahay, maanta sakadiinii iyo waxtarkiiniiba waa loo baahan yahay. Maalin ay sakadaasu ka wanaagsan tahay meel ay ku baxdo waa dadka ay abaaruhu haystaan. Kumana eka sakada keliya, wax alaale wixii kale ee la qaban karo ee deeqahana. Adigoo sakada sideedaba lagugu leeyahay ayaad haddana dee lagugu leeyahay deeq wixii aad karaankaaga ah. Ayaan waxaan usoo jeedinayaa in ay, maxaan ku dhahdaa, gacan midaysan ka geystaan wixii ay kari karayaan. Bulshada reer Somaliland ee dibadda ku nool waxaan fariinta aan hawada u marinayaa tahay in ay qof qof dadaal u sameeyaan. Qofkii reer la baxsan kara, laba reer la baxsan kara, In ay dadaal u sameeyaan. Inta badanna qof kasta oo dibadda jooga, cid waddanka joogta oo baadiyihii kaga hadhsan oo abaartaasoo ay taabatay baa la helayaa. Waa in lagu talagalaa dadkaas haddii ay xooluhu dhammaadaan, in dadkaasu sidii ay u badbaadi lahaayeen in lagu talagalo. Bulshada caalamkana waxaan iyana aan u soo jeedinayaa inay waa gaadhay dhawaaqu, inay iyaguna ay si deg dega ay uga soo jawaabaan wixii ay tarayaan ummaddaa tabaalaysan ay tarayaan. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan dadkii wax ka geystay ilaa hadda dadkaa tabaalaysan, ama biyo ha geeyaan ama raashin ha geeyaan, dadkaa tabaalaysan wixii dadaal ka geystay ayaan aada iyo aada u hambalyeynayaa. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.